Israa'iil tacsi ayaa ka jirta oo baroor diiq ayay dhigayaan kadib markii jab xooggan la gaarsiiyey ciidamadooda. Qaar daroon ayaa lagu weeraray oo iyaga oo iska jooga goobta difaaca ayay baabi'iyeen Xisbullah, halka kuwa kalena shirqool halis ah oo aan kula wadaagi doono kaartada loo jeexay markaasi iyagana lagu shirqoolay kadibna lagu laayay. Iyo dhacdo kale oo shacabka Israa'iil ay aad u argagaxeen kuna cibro qaadan doonaan oo iyadana ka dhacday Gaza kadib markii hooyo maskiin ah ay ciidanka Israa'iil ka dhaceen raashin iyagana ay ku sumoobeen. Bal sheekooyinkaasi la yaab kale ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Soo dhawow, labada Xisbullah ayaan ku hormaraynaa. Sidaad ogtihiinba, dagaal xooggan oo faraha loogu gubtay laakiin qababay 24kii saaca lasoo dhaafay ayaa ka dhacay xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay laba magaalo oo aad isugu dhow oo tuulooyin ah oo qaarkoodna ay degan yihiin Xisbullah laga faramuruujiyey, haddana ay Israa'iiliyiintu gacanta ku hayaan. Waxaa jirta meel u dhow magaalo la yiraahdo Murjanya oo markaasi laga xoogay ama laga faramuruujiyey Xisbullah ama Lubnaaniyiinta oo Israa'iil ay qabsatay. Magaaladaasi waxaa ku yaala buur, buurtaasna god ayay ka sameeyeen Xisbullah oo ay hubka iyo waxyaabahaas ay ku xariisan jireen, waana tuunal dheer oo magaalada meel laga gala lahaa. Haddaba tuunalkaasi markii magaalada inta aan la qabsan ayay kala baxeen hubkii iyo wixii yaallay, waxyar ayay ku reebeen. Haddaba dhacdada la yaab kale ee dhacda waxay tahay in ciidamada Israa'iil oo raadinayay tuunalada Xisbullah ay tuunalkan ogaadaan. Tuunalkan marka wuxuu ahaa mid aad ay Xisbullah u ilaalinayeen oo ay rabeen inay ku qabtaan. Markii lasoo ogaado tuunalkii, waxaa loo diray ciidamo. Tuunalka markii iridiisa la furana waxaa loo diray daroon si gudaha waxa yaalla waxa ka jira loo ogaado. Tuunalkii gudihiisa wixii ka jira ayaa la ogaaday. Daroontii si fiican ayay usoo baartay, wayna isaga tageen. Maalin kale ayay usoo laabteen. Kadib maalinkii kale ayay haddana daroon kale u direen, waa kasoo baxday, ciidan ayaa galay. Waa shalamkii dhacdadan dhaceyso. Ciidankii markii ay galeen, afar wiil ayaa gashay, kuwana kor ayay ka istaageen. Haddaba intay waxaas u dhan socdeen baa gaaridii bannaanka taalla. Daroon waxaa jirta marka u xasaasaysa ama u baarayso oo aysan arki karin Israa'iiliyiintu oo ay leeyihiin Xisbullah. Daroonta markay hubsato marka in askartu meesha galeen, kuwa kalena meesha ay difaac ka hayaan, ayay iyadoo isticmaalayso kaartadii Ukraine ay u isticmaalaysa dagaalkii Ruushka ayaa hal mar daroon kale oo wadato gantaal soo dul istaagtay. Markaas ayay ciidamadii ku dhufatay, dhaawac iyo dhimasho ayaa ka dhaca meeshii, kuwa kalena meeshii ayaa ku xayirmeen. Haddaba ciidankii marka ku jiro gudaha isla godkii ayaa lagu qarxiyay oo xitaa hilibkoodii lama arkin. Kuwan kalena meedad iyo dhaawacyo ayay la carareen. Sida ayagu sheegeen, afartii nin ayaa dhimatay, kuwan kale laakiin dhaawac ayaa ku dhinteen. Dabcan dhaawac bisaa jiray, laakiin markii muuqaalada qaar oo hadda aan halkaa lasoo dhigi karin la arko, waxaad dareemaysaa in ciidamadu sida meesha ugu shumumsanaayeen iyo gantaalka lagu dhuftay oo daroontu yacni waxay wadaa hoobiye ayay kusii daynaysaa. Khasaaraha dhaca marka la fiiriyo wixii meesha ka dhacay iyo dhimashadu macquul ma aha, laakiin ambu yeelna afar ayaa halkaas lagu dilay. Waxaa sidoo kale dhacday iyaduna arrin kale. Xero ciidan oo ku taalla gudaha Israa'iil ayaa iyaduna sidaas si lamid ah ciidamadii iska jooga oo aan difaaca ku jirin oo balaayo qabin kaamira soo xasaastay. Way soo baartay meeshii ay joogaan, intii ay leegyihiin iyo xilligii la heli karo. Waqti marka adigu ay aad u kala yaaleen oo isdhex dhoobnaayeen, gaari agtiisana ay dhoobnaayeen, xero caadi oo iska amniya ayay daroonna ku istaagtay, iyadana sidoo kale hoobiye kuna tuurtay. Halkaas dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay, lamana sheegin inta ay tahay. Warbaahinta Israa'iil marka si aad ah ayay barnaamijka u buunbuuninaysaa oo ay cabsi waxay dareemayaan waali ah. Xisbullah waxay leeyihiin yacni awooddii iyo wixii loo malaynayay in ka badan ayay la soo. Dhacdada kale ayaan u gudbaynaa si waqtiga aan kaaga lumin. Waxaa rabaa warbixinta inaad xilli hore heshid. Waxaa ka dhacday xaafad ka mid ah magaalada ama Gaza oo qeybaha ay haystaan Israa'iil in ay weerareen. Mararka qaar waxay sameeyeen waxyaaba la yiraahdo rondo oo ay xaafadaha ku baaraan si ay isaga hubiyaan in hub la soo geliyo iyo inay askar joogaan iyo waxyaabaha noocaas. Markaas badan hadday xaafadda imaadaan oo nin weyn ay ka helaan iyo waxyaaba noocaas, waa ay xirtaan. Adugu baaritaano hub ay ku sheegayaan ayay ka sameeyaan xaafadaha Gaza. Ciidamada roondada ahaa ayaa guri soo galay. Hooyo miskiin ah oo markaasi laba wiil haysata oo yaryar, wiilna oo shaqo u jira ayay guriga usoo galeen. Waxay weydiiyeen guriga ayaa jooga. Waxay tiri aniga labadii wiiloo yaryaraa joogna, yaa raashinka idiin keenay? Waxyaaba noocaasay ku weydiiyeen. Adigu raashinkii u yaalay ayay qaateen. Intii marka maalinta howlgalka socday Raashinkii dabcan ma karsadeen miya, ma aqaano. Adi raashinka waa ay qaateen, raashinkii cuneen. Raashinkii marka waa ay ku sumoobeen, dabcan waa ku xanuunsadeen. Rag badanaa cunay, waxa dhimashana waa jirtaa, dhaawac waxbaa la sheegaya, qaar waa dhinteen, qaarna waa garaawo istaal ayay yaalaan. Marka arrinka la baaray, waxaa la ogaaday in raashinkan aan looga horreyn wax kale aysan cunin. Marka waxaa laga shakiyey raashinkan inay ku waxyeeloobeen. Automatic subaxii waa beriga ayaa lagu soo kalahaa gurigii, maadaama ay aaminsan yihiin in maamadu ay sumaysay. Maamadii waa la qafaashay iyo wiil kaloo weyn oo cidda u shaqeynaya, laakiin maalinta ay ciidamadu imaanaya aan joogina subaxiis dhahaya shaqa tag. Maamadii marka la qafaashay, guri laga watay, waxaa la geeyey xeryaha ciidamadu leeyihiin. Waxaana la yidhi raashinkii kariya. Raashinkii loo kariyey maamadii iyo waxaa la siiyey wiilashii. Raashinka waa ay cuneen, waa fiican yihiin, waxba ma qabaan. Marka maamadii waxaa loo riixa fuusta ah in sixir ay u isticmaashay ciidanka, oo raashinkeeda askartu hadday qaataan sixir in lagu sameeyo, waxyaabaha noocaas. Maamadii waa la xiray, iyadii labadeeda wiil oo yaryaraa. Wiilka weynaayna waxaa loo wareejiyey xabsi weyn. Xabsigaa laga sii qaaday, waxaa loo wareejiyey xabsi ciqaabeed lagu jir dilo dadka lagu qabtay iyagoo dagaalamaya ee Xamaas ka mid ah. Xabsigaas markii loo gudbiyey kadib, sida ay sheegayaan warbaahintu oo Israa'iiliyiintu ee Falastiiniyiintu sheegayaan iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan, waxay leeyihiin dabcan haddaad xasuusataan bil ka hor miya maqaan, waxaa la saxiixay, baarlamaanku saxiixay Israa'iil in hadda kadib Falastiiniyiinta la qabto maxkamaddu ay ku xukumi karto dil toogasho. Dabcan marka hore jirdil la isaga dili jiro waxaasoo dhan mala, laakiin hadda way fududaysteen barnaamijkii, duniduna kuma aysan hadlin. Marka wiilkii waxaa laleeyahay qareemo iyo been iyo waxbaa loo qabto. Hadda waxaa la rabaa in lagu eedeeyo laba askari dartiis inay u dhimatay, qaar kalena ay u xanuunsan yihiin oo isagu uu sameeyey, sidoo kalena uu kamid yahay dagaalamayaasha Xamaas ee dagaalka xoogan uu kala dhexeeyo Israa'iil. Dhacdooyinkaasi marka waaweyn ayaa dhacay, saameyn xoogan ayayna ku yeesheen Israa'iil. Waxaana socota marka maanta ilaa shalay waxaa jiray in ay soo dhigayeen YouTube-kooda meelahaas in askar ay dhimatay, howlgalle ay ku dhinteen, inay u tacsiinayaan. Maanta marka tacsiya wadarada ayay qabanayeen, goob fagaara ayaa la isugu keenay dhowr askari oo meyd howlgallada ku dhintaa la keenay. Marka askarta dhimataa waxay kamid yihiin kuwii Xisbullah ay ku dishay howlgallada. Yacni maanta tacsi weyn ayaa u taalla guud ahaan Israa'iil, oo Xisbullah dagaalka ay la gashay guulo waaweyn ayaa ka gaartay. Dabcan Lubnaaniyiintu ma ahan kuwo awood ahaan u dhigma Israa'iil, oo xitaa dowladdu waa iska dowlad daciifa, laakiin kooxda Xisbullah ayaa si fiican ugu babacdhigaysa. Magaalooyinna waa laga qabsaday Xisbullah, iyadoona magaalooyin ay Israa'iil ka qabsatay. Sidoo kale xuduudkana waxay gaarsiisay qalqal amni oo weyn. Magaalooyin badan oo Israa'iil kamid ah ra'iisul wasaaruhu ma tegi karo, gantaale ayay ku garaacayaan. Sidoo kale waxay ku garaacayaan drones oo aan duuniyo lahayn oo aad raqiis u ah, sidii dagaalkii Iiraan oo kaleeto camal, laakiin dhibaato weyn gaarsiinaysa. Waa drone tuurayo hoobiye iyo mid iyadoo isqarxinaysa, sida muuqaalada qaar aad ka arkayseen. Marka dagaalku waa xoogeystay. Wixii kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaya. Shirkada saaxiibada la wada haddii aan ugu cusubtaan ugu sabiir waa.